Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana dhaqaalo loogu aruurinayo xarunta caafimaadka dhimarka ee degmada Caabudwaaq ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland. Xafladdan waxaa soo agaasimay Ururka Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Sorosoon, waxaana garwadeyn ka ahaa Injineer Idriis Xasan Faarax. Injineerka ayaa waxa uu casuumaad u firdiyey Marwo Fahmo Caabi Guureeye, oo iyadoo ah haweenay isku xil saartay sidii dhaqaalo loogu aruurin lahaa xarunta caafimaadka dhimarka degmada Caabudwaaq. Haddaba injineerka warbixintiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Runtii anigu waxaan ahay waxaan mas-uul ka ahay urur la yidhaahdo Sorosod, oo laga yaabo inaad intiina badan taqaanaan. Waxaan casuunay gabadha tan kadib markaan ku kulannay meesha la yidhaahdo Imaaraadka, oo aan aragnay baahida maaragtay ama mushkiladda ka jirto waddanka gudihiisa, gaar ahaan isbitaalka dhimirka ee Caabudwaaq. Waxay soo bandhigi doontaa mushkilad ka jirto waddankeeni.
Marwo Fahmo Caabi Guureeye, oo iyadu ah haweeneyda isku xil saartay sidii loo dayactiri lahaa xarunta dhimirka degmada Caabudwaaq, kadib markii ay socdaal ku tagtay deegaanka Caabudwaaq, ayaa warbixintii ay dhiibtay waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sheekada haddaan idhaahdo, maaragtay, bilowgii iyo dhammaadkii baan wadayaa, ma dhammaystiri karo, laakiin inta muhiimiyadda ah bas ee aniga itaabsiisay dhibka iyo xanuunka oon jeclahay inaad ila dareentaan keliyaan rabaa inaan idin sheego. Waxaan arkay oon la kulmay markaan meesha tegay gabar yar oo 9 sano jirta. Markaan gabadhii historygeedii ama gabadhii yartahayd aan waraystayna, waxay ii sheegeen dadkii ay la joogtay gabadhaa hooyadeed inay waalan tahay, xanuunsan tahay, ayadoo gabadha uurkeeda leh ay waalatay. Ha waalatay ee gabadhii xanuunsatay oo geed hoostiis ku xiran, haddana la arkay ayadoo xaamilo ah. Wax maaragtay ilmahaas ka dhalay ama wax gabadhaas maaragtay aan la garanaynin. Arrintii magaaladii o dhan baan u baalaandegay, meeqa dad xanuunsan oo xanuunkan hayaa magaaladan ku nool. Waxaa la ii sheegay, Ilaahay baa mahad iskale, gabar walaashay Xaliimo Salaad la yidhaahdo, Dubayna la joogta, ayaa beri waxay ka sharqamisay meel la dhisahayo oo magaaladaas ku taala oo dadka xanuunsan loo dhisahayo. Meeshii baa idhaha laysoo tuso, guddi baa i kaxeeyey, meeshii baa laysoo tusay. Marka laigu yiri dadkan waalidkood wuxuu aaday miyigii buu aaday oo maaragtay dadka deriskaa looga tegay. Bal adigu imagine qofka inuu dhinto iyo in maaragtay uu nool yahay oo saa u xanuunsan yahay, waxay door bidaya qofku inuu dhinto. Waana qof midqaala darati u baahan wax yar haddii uu helo xitaa maaragtay hooy roobka xitaa hadduu ka helo, waxaa laga yaabaa in xitaa uu miyirkiisa Ilaahay usoo cesho.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida Finland ayaa orahdoodii ka dhiibtay xafladdaasi.
Maanta meeshaan waxaan isugu nimid barnaamijkii ay waday Fahmo Caabi, dadka xanuunsan ee dhimirka looga jiro ee jooga Caabudwaaq. Barnaamijkaas waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb qaadano ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed khaasatan waxaan ka rajaynaynaa inay nagala qayb qaataan.
Ilaahay baa mahad leh, Rabbiga subxaana wa tacaala isugu kaaya keenay arrintan khayrka maanta oo inoo waday walaasheen Fahan Caabi. Walaalayaal, u istaaga dadka meesha qabyada aynu qabya tirno. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan "Quraanjo aruurtay bulac waa jiidaa." Taasaan kusoo gabagabaynaya.
Fahma waxay noo keentay oo ay ka timid waddankii Soomaaliya iyadoo xambaarsan barnaamij ama project ay waday oo aada macnaha dhibaato u ahaa. Waxaan ka codsanaynaa dumarka adduunka Soomaaliyeed dhammaantood in ay ka qayb qaataan arrintaas.
Insha Allahu tacaala, waxaan qof kasta oo na daawanayo iyo qof kasta oo fiirsada barnaamijkan walaasheen ay waday oo ku saabsan dadka dhimirka maaragtay wax ka gaareen magaalada Cabudwaaq oo la doonaya in loo dhiso isbitaalka ama dadkaas xanaanadooda ee dadka daryeeli lahaa. Waxaan qof kasta oo ama daawado barnaamijkaas ama codkanaga aan gaarsiino aan ka codsanaynaa inuu arrintaas ka qayb qaato, Ilaahay dartiina ooga qayb qaato.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ama uga mahadcelinayaa walaalahayga reer Finland ee halkan sida sharafta leh uga soo qayb galay. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa walaalkay Idris Sheekh Xasan Faarax oo halkan igu casumay. Dhammaan intana daawanaysa meel kasta ay joogaan, Soomaali Maxamed meel kasta ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay arrintan ka qayb qaataan si ficil ah iyo si ducaaba.
Maxamed Bashiir Ow Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Helsinki, Finland.